Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa Qaramada Midoobey oo war culus ka soo saartay dadka lagu dhex toogto gudaha Soomaaliya ee xukunada lagu fuliyo. Hardanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya oo yeeshay weji cusub. Qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo ka hadlay kala guurka Fahad iyo Farmaajo. Dowlad goboleedka Galmudug oo ku fashilantay joojinta colaad beeleedyada. Iyo Mareykanka oo qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha ururka Xamaas. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kaleeta ayagoo intaas ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Qaramada Midoobey ayaa war culus ka soo saartay xukunada toogashada ee laga fuliyo Soomaaliya. Xukunadan ay Qaramada Midoobey ka hadleysa waa kuwa ay fuliyaan maxkamadaha dalka. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xukunada toogashada ah ee fuliso dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa Talaadadii shalay ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay carruurta ka yartahay da'dooda 18 sano lagu xukumin dil toogashada aanay lagu fulin ciqaabtaasi. Bayaan si wadajir ah u soo saareen ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan carruurta iyo weliba colaadaha, Guddiga Qaramada Midoobey ee Xuquuqda Carruurta ayay ku sheegeen in ay ugu walaacsan yihiin islamarkaana ay si adag u cambaareynayaan xukunkii dilka ahaa 17-ka bishana dhaaftay Agoosto ee sanadkan 2024-ka lagu fuliyey afar dhalinyaro ah, taasoo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Dhalinyaradaasi ayaa laga helay dembi ay galeen intii ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Dhammaan afarta wiil oo dhalinyarada ahaa oo la toogtay ayaa da'dooda ka yar tahay 18 sano xilliga dembiyada ay galayeen, sida ay xaqiijiyeen Guddiga Xaqiijinta Da'da ee Puntland. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa bayaankooda ku sheegay in maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay xusuusinayaan in Axdiga Qaramada Midoobey ee Xuquuqda Carruurta, Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo weliba Daryeelka Carruurta iyo sidoo kale dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ay dhammaan ku qoran yihiin in uu ilmo yahay qof kasta oo da'diisa ay ka yar tahay 18 sano. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ku baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan carruurta ku xiran xabsiyada, islamarkaana loo gacan geliyo Qaramada Midoobey si carruurta loogu taageero dhaqan celin. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Hartanka Itoobiya iyo Masar ee Soomaaliya ayaa yeeshay weji cusub, iyadoona dhoolo tusyo kala duwan ay labada dhinac ka bilowdeen. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarin. Masar iyo Soomaaliya oo istaageersan, Itoobiya iyo Masar oo guradda iskula jira, Soomaaliya iyo Itoobiya oo guradda iskula jira, madaxdoodii oo isku arkaya shirka Afrika iyo Shiinaha ayaan isla eegi doonaaye. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisad aada u sarreysa ay ka taagneed muddadii sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ilaa iyo hadda, sidaad la wada socotaan. Taasi waxay dhalisay inay Soomaaliya ay markaasi calaqaad la samaysato dalkaasi Masar, taasi oo ay dhowaan heshiisyo la soo gashay. 40 sano kadib waa markii ugu horreysay oo Masar ay Muqdisho kasoo dejiso hub. Wararkuna waxay sidoo kale tilmaamayaan in dhoolatus wadajir ah ee ciidamada Masar iyo kuwa Soomaaliya ay dhowaan sameyn doonaan. Haddaba Itoobiya qudheedu waxa ay Masar isku hayaan biyo mareenka Niil, taasina waa midda ugu ballaaran ee dagaalka hurinaysa. Itoobiya ayana waxa ay soo bandhigtay hub culus, taangiyada nooca loo yaqaano M20-ka ee ah markaasi hubka balastiga ah ayay soo bandhigtay, taasi oo u muuqata in ay Itoobiya leedahay dagaal ayaan diyaar u nahay. Halkaas iyadoo ay xaalad taagan tahay, dhowaan waxaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Eritrea. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu ka helay halkaasi ama uu ka dalbadaan idhaahdee ilaa iyo 15,000 oo askari ama ciidan ah oo Soomaaliya soo galo oo Eritrea ay usoo dirto. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan duceed ku markaasi yeeshay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee markaasi ku qotoma Iskaashiga amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, iyaga oo markaasi xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dalalka markaasi lagula jiro, waa iyagoona markaasi xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidoo kaleeto sare u qaadidda danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay sidoo kaleeto warar ay tilmaamayaan in arrimihii ciidanka ee horey uu Xasan Sheekh kala hadlay Isaias Afwerki uu kala hadlay, broseskaas ama hanaankaasna uu meel wanaagsan u marayo labada dowladood. Haddaba Cornel Bashiir waxa uu markaasi ka mid ahay ciidamadii 1977-dii ka qayb galay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay isaga markaasi filan tahay Etoobiya, balse aan loo baahnayn Masar, aanan markaasi lugtana loo soo gelin ayuu yidhi, in dagaalka Masar iyo Etoobiya iyaga ka dhexeeyana aan loo soo leexin dhinaceenna oo aan halkaasi loo soo waaridin. Wuxuuna sidoo kaleeto dhaliilay heshiiskii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay Masar, wuxuuna ku tilmaamay mid deg deg badan uu ka muuqday.
Oromo weeye fudayd miirana. Waxaad mooddaa inuu si waaliya u socdo. Waxa weeye annagu dhul bixin maynee, haddaad dagaal qabtid halkan 70,000oo waxaa noogu yimid Tigreegii Etoobiyaana. Cid noo hiilisay Ilaahay mooye, cid noo hiilisay Ilaahay mooye ma jirin. Annagaa iska saarnay. Haddana waa forfayd, waa ku filannaha Etoobiya. Waxaan ka xumahay in dagaalka Niilka ka dhexeeya oo Masar iyo Etoobiya in naloo soo wareejiyo annaga. Amxaara way isaga filanna annagu, waana iska dhicin karnaa. Tigreega iska baalkii waa iska dhicin karnaa. Oromada way iska dhicin karnaa. Waxba ka barya mayna annagu. Soomaali maryooley baa la yidhaha, geel jiraha iyagaa ku filan. Waxa weye laakiin dagaalkii Niilka in naloo soo waarido dhibaatay nagu tahay.
Maxaa kala jeeda dagaalkii Niil in loo soo waarido?
Etoobiya iyo Masar waxay isku haystaan webiga Niil. Ma ogtahay taa?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Etoobiya saan isaga celin lahayn, dhinac gadaalba wuxuu ka soo geliyey Masar.
Masar.
Hadda ma hadday hadda noqoto dagaalkii Niilkana na gelaya.
Way fara badanaysaa baad leedahay.
Ha. Dagaalku waa dheeraanaya. Dowlado iyagu iskood isu haysta, annagoo masaakiin oo aan maantan isdifaacina karin, inay dhex isku qabsadeen korkayaga dhibaataa noogu jirta. Annaga Etoobiya waa iska dhicin karnaa. Waxaa la haddii sheikh yimid macallin fooqanee baa le. Annagu Etoobiya cadowga iyaga koowaad wey.
Marka haddii aan kala go-anna waa u midoobayna.
Waa u midoobeynaa. Hay, isku xuduud baan nahay, isku gacan baan nahay. Kuwa danaysta iyo danyartu ismoog. Waxa aad arkayso oo la kala qoqobayana dad Soomaaliyaha ku danaysanaya. Dad hee ayaa ku danaysanaya.
Soomaaliya Waa gar.
Soomaaliduna ku danaysi ma qabato maanta. Isku duubni bay wax waliba mataqaanaa wax ku taraysaa. Marka goobaysiga Amxaaradaa ka mida ragga goobaysanaya, mana yeelayno. Gabar haddaysan naga harin yeeli mayno.
Isla arrimahaas ayaan weli ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isagana goor dhaweed waxa uu gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha, halkaasi uu ka furmay markaasi shirka Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Waxaa hore halkaas usii joogay madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Eritrea oo kulan docoodyo halkaasi ku yeeshay. Masar ayaa isaguna halkaasi tegi doona. Halkaas oo dhan waxaa isku wajihi doona ama isku arki doona madaxda wadamada ku hartamaya gobolka. Haddaba daawade, sidee kula muuqataa arrintan? Ma laga yaabaa in halkaasi Isaias Afwerki, Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax ay isku hor fadhiistaan? Qaar ka tirsan shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay kala guurka Fahad iyo Farmaajo. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa mikrofonka la dhex qaaday. Warbixinta warkan ayuuna nagaga diyaariyey.
Siyaasaddu saaxiib joogto ma leh, laakiin dana joogto ay leedahay. Waa ooraa inta badan ay isticmaalaan dadka siyaasiyiinta. Bulshada Soomaaliyeed waxay hadlahayaan Kala teggii iyo khilaafkan xilligaani u dhexeeya Fahad iyo Farmaajo, waxaana siyaabo kala duwan ay ugu hadleen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxay tiraa siyaasadda saaxiibtinimo joogto ma, laakiin dan joogtay leedahay. Haddii ay kala tageen siyaasadday ku kala tageen, macnaha waa iswadi waayeen. Xilligii siyaasadda oo waa lasoo dhaaf, oo xilligii hore ay siyaasadda iskugu yimaadeen, haddana siyaasadda waa kala tageen. Hadda doorashaa dhow, nin kasta marka wuxuu rabaa inuu wax soo abaabusho, wax soo samaysto. Marka hadda kala tagooda wax weyn oo cilmiya oo saa ku dhisan lama jiraan. Laga yaabaa laba nin oo saaxiibo hore ahaayeen saa inay ku kala tegiinoo xoogaa ay jiraan siyaasad kale hadhow dib laga soo aasi rabo, waa iska macquul. Laakiin hadda kala tagooda waa wax hadda saa u sii weyn maaha.
Bal xilligan maxaa kusoo beegaa is leedahay?
Xilligan waxaa ku soo beega doorashaa dhow. Doorasho maadaama doorasho ay dhowdahay, waa waxaa laga yaabaa inaan la tashtay, la yidhaahday bal niyo Twitterkaa ku soo qoray aan kala tagnay, hadhowna si tartiib hoose aan u soo baxno, aan hoos ka soo wadaa xiriirno. Waa macquul, waa macquula Fahad inuu is yidhaahday ninkan tiriibka hore waa la doortay, madaxweyne hore soo maray, tiriibkan in la doorin waa laga yaabaa, nin kale iska soo dhiso, adiga aad ku danaysato, danahaada aad ku fushid, aa macquula. Wallahi horta nin Soomaalida nin walba danihiisa buu ka fiirsadaa, cid oo hadda wax gaar u qabata ma jirto, ninkaas dantiisa buu ka fiirsadaa. Marka waxaa laga yaabaa dad qof shakhsi aan ugu tegay ku dhac qofkaas uu ku dhacsan yahay inuu kala jeedaa macquula oo dowladda jirta uu ku duraayo. Waxaa laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal dowladda Soomaaliya maxay u dhigan tahay arrintan?
Wallahi dowladda Soomaaliya hadda isku dhacaas Farmaajo iyo Fahad, ayaga waxay u arkaan inay dan weyn ugu jirto, maadaama labada nin ee aqabadda ku ahaa isku dhaceen, waxay u arkaan inay dan fiican ugu jirto. Laakiin anigu waxaa is leeyahay fikrad ahaanteyda inaysan nimankaas ku dhicin. Laba nin oo isku dhici kartana maa, waa laba nin oo cabbaar soo wada shaqaysa. Waxaa laga yaabaa in siyaasad kale ay wataan macquula.
Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Marka waxaa leeyahay horta Soomaaliya la hagaajiyo. Nimankaas isku dhacooda waxaa waaye niman si hoose u heshiiyey oo isku dhac bannaan yaal ma jiro. Marka shacabka waxaan leeyahay lagu mashquulino nimankaas inay ilaa aad saaxiib yihiin ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siyaasadda waa jirtaa mar lagu kala tegaya iyo mar laisku imaana waa jirtaa. Marka dadka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin iyo macnaa Farmaajo in macnaha wadahadal miiska inay yimaadaan baa aad u jeclaa. Macnaha xilligan inay macnaha kala tagaan waxaa isku beeglaan oo dadku macnaha dadku isku fikirda maahan, isku siyaasadana maahan. Taaniyana macnaha laba meel kala jifata ka wararla. Horta inay isku yimaadaan wadahadalka in muhiimad waa compulsory waa miiska la isku yimaado. Hore maxaa naga khaldan, maxaa saxsan, yacni shacabka ayaa matalaya, madaxda ayaa matalaysa, ma fahamtay? Waa la kala tegi karaa, sanadka dambena waa la isku imaan karaa. In la isku yimaado, in la wada hadlo oo siyaasadda oo la isku lafuguro oo aad iyo aad ba u fiican tahay. Fikirkeyga anoo shacabka Soomaaliya matalaya, waxaa yacni la arkaya yacni mugdiga iyo luuqa iyo lalaabka meesha iyo lafuduuraanka meesha ku jirta ayaa la arkaya. Iyadoon la wada hadlinna wax toosi maaya, iyadoon wax la qaldina wax toosi maayo. Khaladka macnaa saxa ma yimaado ilaa khaladka uu ka yimaado mooye. Markii khalad yimaado baa wax la sixi karaa.
Fahad iyo Farmaajo siyaasad soo dhexgala aad ay u fiican tahay. Marka siyaasiyiinta jaanis u tahay, marka oo madaxda aad ay u fiican tahay, marka inay kala tagaan way fiican tahay. Marka waa arrin lasoo dhaweyn karo, waa arrin fiican. Waxaa kusoo beegay nin walba siyaasadda oo meel ka arkay. Marka Fahadka siyaasadda meel ka arkay, wuxuu jira meeshaas ama ku fiican tahay oo waxaa ka wadi kartaa, maadaama oo 5 sano ninka isla joogteen oo waxba ay kala socon waa xoogaa culays jiraan. Meel kale ama haddana siyaasi kale ama soo dhistaa, haddana meeshaas wax ka wadaa. Shaksiga ma sheegay magaciisa oo ugu tagay Soomaali ma ugu tagay? Muxuu ugu tagaa Farmaajo? Waaba dhacayba waqtigiisa, madaxweyne maba ahanba, isku mid leh waa lamadood. Muxuu ugu tagaa? Marka dowladda Soomaaliya fursad weyn ay u tahay, marka jaanis weyn ay u tahay, way ka faa'iidaysan kartaa. Marka arrinta arrin fiican waa marka saa kala tagaan. Madaxda inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, nimankaas kala tagooda waa arrin Xashi Maxamuud iyo ugu wanaagsan. Marka arrintaas aad u soo dhaweynaa aniga.
Farxad weyn ayaa noogu jirta anaga, waayo Fahad Yaasiin ninkaas waa nin waddanka qaroo ka tuuray in badan, siyaasaddiisa way fashilmatay. Marka Fahad iyo Farmaajo inay kala tagaan fursad weyn ayaa u aragnaa anaga shacabka Soomaaliyeed dadaanaan. Wallaahi wixii ku soo beegay waa dareemi kartaa waddanka xaaladda ku jiro. Marka aad iyo aad farxad waddankeena anaga aad iyo aad u fiicannahay, hadda dhibaato ma qabno. Marka aad iyo aad, wallaahi taas su-aashaas asiga la weydiiyey, asaa ku celinaya su-aasha jawaabteeda asaa.
Asaa sheega soo maa. Wallaahi saaxiibtinimada iyo siyaasad dan joogtay leedahay, nin walba dantiisa waddankan ka dhex arkaa, ma fahanti? Marka saaxiib, waxaan u malaynayaa in oo hadda nin walba dantiisoo fiirsanaya, shakhsiyadda dantiisa iyo dalkiisa. Qof dalkiisa fiirinaya ma jirto. Danta dalka iyo danta shacabka ayaa weyn, taasaan ku dhihi lahaa, saaxiib.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa muddo siyaasadda saaxiib ku hayeen, waxaana kala tugistooda ay siyaabo kala duwan u hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in muddo ah Farmaajo ay isla soo shaqeeyeen, balse xilligaani uu qayb ka ahayn doorashada iyo weliba ololaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdulaahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Casab TV, bartamaha magaalada caasimada Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku fashilantay xakameynta dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday deegaanada uu maamulkaasi maamulo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ee dib kaga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ballaaran. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaanka Balisenyo oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, waxa uuna gaaray ilaa iyo markaasi xilli dambe xalay, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 qof, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in beelaha dagaalamaya ay isku haystaan dhul bannaan oo ku yaala halkaasi, waxayna arrintu markaasi isku rogtay dagaal dhiig badan oo ku daatay. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa goobihii lagu dagaalamay oo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi lagu hoobtay ee ka dhacay deegaanadaasi. Gobolada markaasi dhexe oo ay weli ka socdaan howlgalada lagula dagaalamayo markaasi ururka Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kaleeto ayagana ka horaya dagaal beeleedyada muddooyinkii dambe sida xowliga ugu soo noqnoqday. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad goboleedka Galmudug wax hadaloo kasoo baxay iyo ciidan ay halkaasi geeday si loo kala qaado beelahaas halkaasi ku dagaalamaya. Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha ururka Xamaas. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa shalay ku markaasi dhawaaqday eedo dembiyeed oo ka dhan ah hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo saraakiil kale, kuwaasi oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil. Maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada madaxda Xamaas kusoo markaasi kusoo oogtay 7 faldambiyeedeed oo isugu jira shirqool ah in taageero markaasi garab ah loo fidiyo urur argaxiso shisheeye, taasoo keentay dhimasho, shirqool dil muwaadin Mareykan ah iyo shirqool lagu markaasi maalgelinayo argixisada. Waxay kale oo dacwadani ku eedeysay Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Libnaan in ay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ka mid yihiin gantaalada iyo saanada militariga siiyaan Xamaas, islamarkaana Xamaas hubkaasi u adeegsato weerarka waqooyiga Israa'iil. Yaxya Sinwaar ayaa hadda ku dhuumaaleysanaya surin la isaga duso oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala marinka Qasa. Waxaa horay madaxiisa dil toogasho ah ugu xukumay Israa'iil. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in 3 ka mid ah eedeysanayaasha la rumaysan yahay in ay dhinteen. Warkii Duure Cusub TV daawadayaal waa intaas. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.